War yaanay dhicin in ilmahaagu saad cuntada ugu guraysaayo uu mantago hunqaaco, ilmaha deriskaagaana uu gaajo beerka dhulka ugu hayo, wax uu cunaytuu waayo, uu gaajo la hunqaacayo dhici. Waxaynu ku jiraa waqti qoysas badan oo muslim uhoo Soomaaliyeed ay dabku ka dansan yihiin oo aan ilmahooda dab loo shidin oo dariiqyada ay tuban yihiin. Sidaa darteed waxaynu isugu baaqaynaa dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteenna uu waxsiiyey, inteenna wax haysata, inteenna dabku u shidan yahay, yaysan dhicin innaguna in cuntadeenna la daadiyo, deriskeennuna uu baahi u la sixanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. معاشر المؤمنين، إلهي سبحانه وتعالى cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa. Allaha jala jalaaluhu wax xaaladteenahoo ka qarsoon aanay jirin, Allaha mugdiga iyo iftiinku ay isugu mid ka yihiin, Allaha wadartiyo waaxidku ay isugu mid ka yihiin, Allaha waxa aynu ku sugannahay xaaladda aan joogno iyo wixii ka horreeyey iyo waxa aynu mari doonno ama mudan doonno Allaha isugu midka tahaye wada og. Allaha ka cabsidiisa subxaanahu wa tacaala iyo ka baqitaankiisa ayaynu isu dardaarmaynaa. Intaa kadib waxaynu ognahay walaalayaal, basharka iyo bani aadamka adduunyadan la keenay imtixaanaad kala duwan iyo ikhtibaaraad iyo ibtilaa'aad kala duwan ayay adduunyadan ku marayaan oy ku mudanayaan. Waxay marayaan waqti ay farxaan iyo waqti ay murugoodaan. Waxay marayaan mar ay yididiili iyo wax wanaagsan ay higsanhayaan iyo mar uu mooralkoodu uu hooseeyo oo mustaqbalka hortooda ah waxa uu xambaarsan yahay aanay malayn karaynin. Waxay isugu jirtaa mar ay farxad iyo xaalad wanaagsan iyo isugu toosan tahay iyo maray ka jajaban tahay oo duruufi iyo dano kala duwan ay ku habsadeen. Waxay isugu jiraan mar jeebkiisu uu qoyan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu deeqay iyo maruu dherigu ka dansan yahay oo meeluu wax ka soo qaada aanu garanaynin. Imtixaanaadka kala duwanna Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankuu ku sheegayo: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. Waxaanu idinku imtixaamaynaa adduunyadan inta aad joogtaan wax wanaagsan iyo wax xunba waa laydinku imtixaamayaa. Sida waxaa xun iyo xaalad adag qofka markay ku timaadana sabirkiisi iyo alla ku tiirsanaantiisa loo eego, markii xaalad wanaagsan iyo isku toosnaansho ay u timaadana bal shukrigiisi iyo alla u mahadcelintiisa loo tijaabiyo oo loo eego. Waxyaabaha marka sida gaarka Ilaahay jala jalaaluhu dadka ugu imtixaamo waxaa ka mid a waa maalka iyo xoolo haysashada iyo faqriga iyo waxla-aanta. Ilaahay jala jalaaluhu fi lqur'aani alkariimi waxa uu ku yidhi: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyabluwakum fiima aataakum. Ilaahay jala jalaaluhu ardadan waa midka idin keenay, hase yeeshee qaabka aad ku joogtaan ee la idinku keenay waa qaab kala duwan. Kulligiina waxa uu ku salaysan yahay waa imtixaan weeye. Kulligiina waxa uu ku salaysan yahay waa imtixaan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Dadka qaarkood Ilaahay waxbuu ugu deeqay, hadday maal noqoto iyo hadday mansab iyo xukun noqoto iyo hadday magac iyo muuqaal iyo mudnaan gaara hadday noqoto. Waxaa dadka la isdheeraysiiyey ee loo qaybiyey ee lagu kala duway ma ah, kuma salaysna u dhowaanshaha Ilaahay intay u jiraan iyo intay ka fog yihiin kuma salaysno.
Ee mid walbaba waa imtixaan weeye. Allah baana yidhi jalla wacalaa: liyabluwakum fiima aataakum, si Ilaahay idinku imtixaano waxaa la idin siiyey ee dadka kale lagu dheeraysiiyey, si laguu imtixaano bal inaad nicmada intaad dareento cidda aan haysanineed adigu aad wax ku tari kartaay, bal inaad dib u daymooto oo aad eegto oo aadan ku kadsoomin oo aadan xabadka u garaacanin oo aadan odhanin xooggaygii iyo xeeshaydii iyo xoolahaygaan ku soo saartay aadan odhanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa shay dadka markuu ku imtixaanay, oo ciddaan waxaysanina sabir lagu imtixaamay, ciddii waxhaysatana shukri iyo bixin iyo mahadcelin lagu imtixaanay. Inta badan Qur-aanku waxa uu ka hadlaa inta wax loogu deeqay ee jeebkeedii iyo akawnkeeda wax la geliyey, qoladaa imtixaanka la imtixaanay qaabkay uga falceliyaanay uga jawaabaan baa Ilaahay in badan Qur-aanka ku sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii uu waxsiiyey ee uu ku imtixaanay ayaa Allah jala jalaaluhu la hadlaya. Waxa uu yidhi: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah. War dadkaa Ilaahay gacantooda waxgeliye ee aanu waxugu deeqnayow, waxaa la idinku yeedhayaayoo la idin farayaa waxa aad haysataan inaad dar Ilaahay u bixisaan oo duruufaha iyo masaalixda iyo danta kala duwan ee addoommaha Ilaahay aad wax kaga tartaan ood ku maaraysaan ood ku dabartaan ayaa la idinku yeedhayaa. Laakiin baaqa Ilaahay iyo yeedhitaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadku laba ayay ugu qaybsamaan. Labaday u qaybsamayaanna waxaa weeye qof isgarto oo yidhaahda: wallaahi waa la imtixaanayaa, adduunyadan taariikhdeeda dib u eega, dad badanoo shalay waxaystay oo la imtixaanay oo imtixaankii markay garan waayeen inay imtixaan ku jiraan ku dhaceen, kadibna wax allaale waxay hanti iyo xoole iyo maal haysteen meelay mareen aan la garanaynin oo loo magac bixiyo la yidhaahdaay hebel wuu kacay, shirkad hebla way kacday, bangi hebel wuu kacay, waxunbaa kacayo dibba u fadhiisanaynin, waxaan kacaya maxaa dabada ka gelaya oo kicinaya. Imtixaankii la imtixaamay bay isgaran waayeen, dhawaaqi Ilaahay uu u yeedhay bay iyay dheg jalaq u siin waayeen. Kadibna Ilaahay jalla wacalaa imtixaankay ku dhaceen natiijadiisii weeyaan waxaan kaa kicinayaa shalayna ay milyandheerka u ahaayaan, maantana maati iyo maxas meelaha taagtaaganay u yihiin. Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu sheegay inay jiraan dad ka dhagaha ka furaysan doona baaqaa: fa minkum man yabkhal waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih. Qaarkiin baa ku fara adaygi doona oo bukhalo noqon doona oo waxaa Ilaahay gacantooda geliyey aan ummadda aan wax ka taraynin, danta guud ee ummadda ee caamka ah ee dadkao dhan wada nacfisanayaan aan waxba ku biirinaynin, danta khaaska ah iyo dadka gaarka ah ee mudan aan waxba ku taraynin, qaraabadii iyo xigaalka iyo ehelka aan waxba taaranayn. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsi. Waxaad se ogaataa qaacido guudo, waxa laguu dhiibay haddaad meel baa lagugu dhiibo waa ammaano. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Hantidan waa waxa laguu dhiibto, waa ammaano, waa lagugu eegayaa. Haddaad arrintaa aad garan weydo, ogow bakhaylnimada aad ku dhacday Ilaahay waxba ku yeeli maysid, addoomihiisana waxba ku yeeli maysid, adiga unbay dib kuugu soo noqonaysaa. Qaacido guudna ogow oo haddaad wanaag samaysana naftaada unbaad wax tartay, Ilaahay waxba umaadan tarin. Haddaad xumaan samaysana adigu unbay kugu soo noqonay, Allahna waxba maada yeelin. Adduunkana sidii loogu talagalay unbuu u soconayaa, qoraxdu halkeedii unbay ka soo bixi, meesheedii loogu talagalayna waa u dhacaysaa. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa kaa deeqtoomaa, waa kaa maarmaa, kuuma baahna. Aduse ogow, mar walba Ilaahay baad u baahan tahay, Ilaahay baad u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Maalkaagaad Ilaahay ugu baahan tahay, caafimaadkaagaad Ilaahay ugu baahan tahay, carruurtaada iyo ceeshkaaga iyo duruuftaada oo dhan baadan Ilaahay ka maarmin subxaanahu wa tacaala. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Imtixaanka waad ku dhacday sooma, hantidan uma qalantidoo Ilaahay waa kaa qaaday subxaanahu wa tacaala.
Ummad kale oo garan karta xuquuqda uu maalkani lagu leeyahay oo dadka iyo diinta iyo masaalixda guud ee ummadda wax ka tarta ayaa loo dhiibaya. Haddaba walaalayaal, bukhliga iyo maalka iyo hantida Ilaahay ku siiyey oo aad ku fara adeegto, xuquuqdii Ilaahayna aad ka gudan weydo, xuquuqdii khalqigu ay ku lahaayeenna aad ka gudan weydo, bal waxaad ogaataa arrimahan soo socda inay ku xiiran yihiin oo ku gadaaman yihiin. Bal la soco. Marka koowaad, bukhligu wuxuu sabab u yahay halaag buu sabab u yahay. Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam waa kii xadiidkaynu akhriyayni: halaathun muhlikaatun, saddex arrimood qofka halaag bay ku ridaanoo waxay u sababaan adduun iyo aakhara seeg bay u sababaan qofkaas. Saddexda arrimood waxaa ka mid ahaa shuxun mutaac, bakhaylnimo iyo gacan adaygnimo ku hogaamiso oo iyada aad ka amar qaadato, oo markii wax bixi kugu soo dhaco ama munaasabad waxa la isugu yeedhayo in wax la bixiyo ay kugu soo dhacdaay, isla markaaba inay naf iyo shaydaan intay wax kuugu sheekeeyaan aad iyaga u hoggaansanto oo wixii aad bixin lahayd aad dib u ceshato. Arrinkaa waa lagu halaagsamaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii laga ilaaliya naftiisa bakhaylnimadeeda iyo gacan adaygeeda, qofkaasi waa guulaystay. Mafhuumulmukhaalafada aayaddu waa maxay? Qofkii naftiisa bakhaylnimada aan laga ilaalinin, qofkaasi waa khasaaray oo waa halaagsamay. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa ka mid ah axaadiida ka sugan: iyaakum washuxa. War waxaan idinka digayaa akhlaaq ka mida akhlaaqaha aadka u xunxun ee Ilaahay agtiisana ku xun, sharcigana ku xun, caqligana ku xun, xiska iyo dareenka iyo garashada saxda ana ku xun. Arrimaha waa maxay? Waa bukhliga. Iyaakum washuxa. War waan idinka digayaa cudurkaas, maxaa yeelay cudurkani waa cudur soo jireena wey. Ummad uu gala ma jirto ilaa ummaddaasi waa uu baabi'iyaa. Fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Ummadihii idinka horreeyey ayuu halaagay oo in la baabi'iyo sabab ugu noqday. Oo muxuu sameeyey bukhliga? Yacni shuxigu waa bakhaylnimada meesha ugu daranoo ruuxu inuu isagu wax bixiyo iska daaya, xataa dadka kale wax bixinayuu qoonsan, dadka kale wax bixinayuu dhibsan. Balaayo kugu dhacday, balada fiiri, dadkuu nagu soo jeedinaya, albaaba baas buu nagu furhayaa, fudayd baa Ilaahay ku mashaqeeyey, meeshii la tagaba gacanta unbuu taagi. Ha xataa marka dambe dacaayad buu samaynayayo dadka wax la baxa wuxuu odhanaya waa istusus, istusus bay ka tahay. Haa, meel walboo la tagaba gacantuunbuu taaga, gacantiisan kadeedane, maxaan ku idhaha, narafaadaysayaa sida wuxuu qoonsanayaa isagu inuu wax bixiyo iska dhaafay, xataa dadkii kale ee wax bixinaya ayuu qoonsanaya. Marka bukhligu iyo fara adayga iyo gacan adayga maalka Ilaahay kuu dhiibay aad ku gacan adeegto, xuquuqda aad ka gudan weydaay, waa lagu halaagsamaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo Qur-aanka ayuu ku sheego: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah min fadli huwa khayran bal huwa sharun lahum. Yaysan u malaynin kuwa xoolaha iyo hantida Ilaahay u dhiibay ku bakhaylay oo aan bixinaynin oo xuquuqdii lagu lahaa ka gudanaynin, hadday mid waajiba tahay iyo hadday mid kala tahayba aan ka bixinaynin, dadka iyaga ayaysan u malaynin reebashada ay xoolaha reebteen ismaartinimo iyo fiicnaan iyo inay tahay iyo khayr yaanay u malayn, bal shar bay u tahayoo balaayo adduunna waa ku soo socotaa, tii aakhare ee ka kalena waa kasii darada, waa ay sugaysaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha laga soo guuriyey ee laga soo wariyey axaadiidta sugan waxaa ka mid a in mar uu ka digahayey uu tilmaamay khatarta uu bukhligu leeyahay, inuu yidhi: bakhaylnimo iyo shuxi iyo iimaan kaamila kuma wada kulmaan qof mu'mina, qof qalbigiisa kuma wada kulmaan. Qof mu'minoo Ilaahay rumaysan iyo aakhare hor istaaggiisa subxaanahu wa tacaala iyo janno iyo cadaab rumaysan iyo xisaab iyo xaalad aakhare aaminsan, qalbigiisa hadduu iimaan kaamila ku jiro, suurtagalma ma aha inuu bakhaylnimaduna ay la gasho halkaa.
Ee haddaad bakhaylnimo isku aragto, iimaankaaga dib u muraajacee. Iimaankaaga naqsi iyo hooseyn baa ku jirta ilaa uu gaadhay heer uu cudurka iyo fayraskaas inuu qaado oo uu iska difaaci waayo. Waxaan kusoo koobayaa insha Allahu tacaala khudbadeenna laba arrimood. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si uu u muujiyo cudurkan aynu hadda ka hadlayna khatarta u leh iyo sida ruuxa uu aakharadiisa khatar ugu yahay, ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalama 10 arrimood oo uu Ilaahay ka magan galay oo uu Rabbi baryay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka ilaaliyo oo uu ka badbaadiyo ayuu ka mid ahaa bukhligu. Imaam caalim ahaa oo caabid ahaa oo culimmadii taabiciinta ka mid ahaa, oo markaas siiradiisa iyo taariikh nololeedkiisa markaad akhridaay uu runtii wacdi socdo oo ku saamaynaya uu yahay, oo Moxamed Ibnulmukandir la yidhaahdo, ayaa waxa uu soo guurinayaa hadal ay dadku soo kala naqlin jireen oo aada u cajaa'ib badan. Hadalkaa waxaa weeyaan, wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray oo aan soo gaadhay dadku iyagoo yidhaahda, markii Ilaahay jalla jalaaluhu qolo markuu Ilaahay shar la doono, xumaan ay xun yihiin darteed, markii Ilaahay uu shar la doono ummaddaa balaayo inay ku dhacdo, laba arrimood baa la isugu daraa. Laba arrimood ayaa la isugu daraa. Kow, wuxuu madax uga dhigaa oo hoggaan uga dhigaa kuwa ugu shar badan buu hoggaan uga dhigaa, kuwa ugu inkaar qabaysan ee duun iyo diin iyo duunyatoona aan ilaalinayn, akhlaaq iyo qiyam aan dhowraynin, duq iyo maxaanku idhaahdaa ilmo yar aan duqna aan u naxariisanaynin, ilmo yarna aan ixtiraamaynin, inta u dhaxaysana noloshooda iyo akhlaaqdooda iyo bani aadamnimadooda baabi'iya ayaa Ilaahay ku imtixaanaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaanaa risqiga iyo hantidii iyo xoolahana wuxuu geliyaa inta ugu bakhaylsan gacantooda. Waa ummad la halaagaya ummaddaas, ummad madaxdooduna ay noqoto kuwa ugu sharka badan, maalqabeenkooduna uu noqdo kuwa ugu bakhaylsan. Ummaddaa maxaa u hadhay? Idan xanuunkan bukhliga iyo gacan adayga waa xanuun dilaa'a weeyaan. Sidaa darteed waxaynu ku jiraa waqti aada iyo aad u culays badan baynu ku jiraa. Waxaynu ku jiraa waqti duruufihii iyo maciishadu ay aada xaalad u qallafsan la marayo. Waxaynu ku jiraa waqti qoysas badan oo muslim uhoo Soomaaliyeed ay dabku ka dansan yihiin oo aan ilmahooda dab loo shidin oo dariiqyada ay tuban yihiin. Sidaa darteed waxaynu isugu baaqaynaa dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteenna uu waxsiiyey, inteenna wax haysata, inteenna dabku u shidan yahay, yaysan dhicin innaguna in cuntadeenna la daadiyo, deriskeennuna uu baahi u la sixanayo. War yaanay dhicin in ilmahaagu saad cuntada ugu guraysaayo uu mantagoo hunqaaco, ilmaha deriskaagaana uu gaajo beerka dhulka ugu hayo wax uu cunaytuu waayo uu gaajo la hunqaacayo dhici. Waxaynu u baahannahay, waa la isku kaan imtixaanaya. Wajacala bacdakum warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyabluwakum fiima aataakum. Qisaska arrintaa ku saabsan ee maanta nin waxaystay oo masaakiinta iyo dadkii mudnaa ka tallaabsaday, berrina isla iyagii inuu mutay ay dhacday, haddaan damacna inaan tirinaayo waqtigu inoo saamixi maayo. Waxaynu u baahannahay haddaynu bulshada muslimka haddaynu nahay, bulshada Soomaaliyeed haddaynu nahay, qof walbow halkaagaad dowlad ku tahay, qof walbow halkaagaad mas-uul ku tahay. Wixii ummaddaa ka hadlaysan mas-uuliyad baa kaa saaran, duruufta bulshada waajib baa kaa saaran. Haddaad maanta ka gaabisana Ilaahina ka qarsoomi maysid, addoommahana bannaanka in laguu soo dhigaa laga yaabaa. Duruufo adag baa jira, xaalado badan baa jira, ha laysu naxariisto. Haddaad doonaysa in Ilaahay kuu naxariisto, addoommaha iyo ummaddiisa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmiyo. Aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tudiinu tudaan.
Sidaad u dhaqatun baa lagula dhaqmi. Haddaad addoommaha u damqatood, u dabacdo, u naxariisato oo aad dari xaafadaha iyo qoysaska ka dansan yihiin aynu dabka u shidnay, Ilaahay jala jalaalu intaan haysanana waa inoo barakay, in kale oo badanna Ilaahay waa inoogu darayaa subxaanahu wa tacaala. Aynu noqonno mujtamac iswata, isnaafo qaata, kooda danyartaa kor u soo qaada, kooda duruufaysan la damqada, kooda waxaystahay aanu noqonin mid meelo aynan masaakiintu gaadhi karin kaga, maxaanku idhaha, kaga meeraysta inaynaan noqonin. Aynu dadaalla, Allah idin barakeeye. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir annadiir, faqad amarakum Allah bidalika xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.